Shirkadda Somcable ayaa wadara ka dhigtay shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland oo ka furmay gudaha magaalada Hargeysa. Somcable waxa ay soo martay halkaasi adeegyo cusub oo dhinaca internetka ah, gaar ahaana adeega fiber optic-ga oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdikariin Guji oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Somcable oo warbaahinta kula hadlay halkay ka socotay carwadan bandhiga.
Halkan waa halkaanu kaga qayb qaadanay bandhigareedka carwada ay soo qaabisay wasaaradda isgaadhsiinta sanadeedka carwada ICT-ga. Run ahaantii waxaan leenahay macaamiisheeda soo dhowaada, waan idiin joognaa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa adeegyadeeda kala duwan, fiberka ganacsiga, fiberka guryaha, c banki waa idiin diyaar. Waxaan leenahay macaamiisheeda iyo bulshada weynta Jamhuuriyadda Somalilandba soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Geesiisa Cabdixakiin oo ah maamulka guud ee shirkadda Somcable ayaa shirweynaha shanaad ee Somaliland ICT ka sheegay in shirkadda Somcable door weyn ku leedahay guud ahaanba dalka Somaliland dhinaca tiknoolajiyadda iyo IT-ga xilligan casriga ah adduunku marayo.
Bilaabanto sababtii lagu curiyey iyo ujeeddadii ka dambeysay shirkadda Somcable oo ahayd in waddanka la keeno infrastructure-ka qaybtiisa ugu weyn ee xadhigga fiber optica. Runtii mulkiilaha shirkadahan leh 2009kii wuxuu soo bilaabay inuu waddanka dhigo xadhigga fiber optica ee maanta dhammaanba shirkadaha iyo dadka daneeyayaasha IT-guba uu aadka uga faa'iidaysto. Waxaanan xaggii kasii amba qaadnay oo runtii aananu bartii ku daynin inaanu sii hormarino si ay loo helo sustainable infrastructure oo maanta runtii uu yahay ciwaanka shirweynahani. Waxaanu sanadkii hore keennay magaalada Berbera laba xadhig oo submarine ah, xadhkihii badda soo marayey oo ay Somaliland maanta ay keli u leedahay oo Somaliland baddeedii yaalla, Berberana ka dhigaya inay noqoto submarine hub lana tartanto magaalooyinka kale ee dunida. Runtii waxaa aad farxad noogu ah in shirkan maanta lagaga hadlayo aanu noqonno kuwo door weyn ku yeesha, sharaxi kara ujeeddada iyo xagga loo socdo ee marka la eego technology-ga adduunyada.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.